Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaynu horta halka kan sidii horeba looga duceeyey uga ducaynaynaa mujaahidiintii halgankan ku shahiiday, oo aynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, waa mujaahidiine, aamiin dhaha. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa hantiilaha hudheelkan aynu joogno, Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, oo mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi walaalkiiya, oo isaguna dhowaan geeriyooday. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabi. Intaa kadib, halgankan aynu gallay haddaynu isweydiinno nahno maxaynu u halgamaynay ee dagaalka u gallay, jawaabta ugu muhiimsan ee ugu horaysa waxa weeyaan waxaynu u gallay waxa weeyaan inaynu dad xor ah noqonno. Xornimaynu u halgannay. Xornimo Ilaahay baa bixiya, wax ka qaalisanina ma jiro. Waxa Ilaahay inagu xoreeyey markuu laa ilaaha ila Allah aynu Ilaahay inaga dhigay ummad muslimoo laa ilaaha ila Allah. Dhaqankeenna waad ogtiinoo waxa ay ku jirtaa xorriyadda aynu ka hadlaynaynu u dagaalanay wax badan oo gabayadeenna aynu taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ku duugnaa, sidii markii dhoweyto raggii halkan ka gabay ay sheegeen, ee ay tahay taariikhda in la xasuusto oynaan ilaabin. Waxaa ka mida in xorriyadda jacaylkeeda aynu nin muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyni. Salaadna wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dalagu xaaraan. Wixii ay dowladdii Siyaad Barre ay inoo geysatay waynu ogeyn. Waxaynu u samaynay ururka waxa weeyaan annagoo dabadda joogna iyo dadkii gudaha joogay oo ka wada qayb qaatayba, waxay ahayd xorriyaddii aynu Ingiriiska ka qaadanay ee aan dhibtu inaga soo gaadhin ee aynu ku haysaynay waa mahadallee madaxeen bannaan, waa mahadallee maantaba dunida ka mid baynu nahay aynu lahayn, ee aynu sida xiisaha leh intaynu u qaadnay Xamar oo aan geyn markaasi aynu la tagnay, ayaa waxaa inaga yimi waxay ahayd in gumaysi aan Ingiriiskiinu gumaysan, oo Ingiriiska mucaahadaad baynu la gallo, waxaynu ahayn maxmiyad. Ha ahaado Ingiriisku imbaraadoriyad wax gumaysanaya, laakiin inagu heshiis baynu la qorannay ah in waxyaalahaasi aanu doonayno in aynu wada gallay aad ku dhaqanto oo aad annagana naga ilaaliso, adiguna dowlad meesha maamulkeeda wixii dan ugu leh aad ka yeelato. Laakiin ninkii aynu walaalka moodnay wuxuu inoogu abaalguday, waad ogeydeenoo, waxa weeyaan intaanaynu halganka gelin inuu ina cunaqabateeyo, inuu dhaqaale inagala dagaalamo, inuu dalkeennii aynu 74-ka sannadood Ingiriisku markuu joogay si aan wax alla wax dhibaataa iyo dhiiga iyo darxumaa iyadoon inaga gelin gobonnimada uga qaadanay, inay markaasi ay iyagii ay noqoto inay noogu beddelaan in dil iyo dhac iyo boob iyo addoonsi. Marka kolkaasayna kaliftay inaynu kacno, oo dee bani aadamka marka la dhibo Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u siiyey in uu markaa bani aadamku dulmiga iska qaado. Kolkaa dulmigii aynu markaa ka gilgilannay waxay keentay 1981-kii 6-dii Abril, markii muddo badan laga soo shaqaynayay gudiyo dibadba ee aynu u diyaargarownay in aynu ku dhawaaqno ururka ah, in markaa London la ysugu tago. Taariikhdu waa taariikh ballaadhan oo dadka oo dhammi reer Somaliland ka qayb qaateen. Inta halkan joogto waxaa laga yaabaa Dad yarar bay u badan yihiine inay dhegta uun ka maqleen, laakiin dareenkeennu wuu isku xidhiidhsanyey, yar iyo weyn, mid uurka ku jira iyo mid dhabarka lagu sida iyo mid tagoogada ku jira, intuba waxay ahayd mid aynu ku tashannay gobonnimadaa maanta aynu haysanno ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu ku nool lahay, in aynu maalintaa 1981-kii 6-dii Abril aynu unugnay ee aynu taagnay calankaa SNM aad arkaysaan iyo biladiisa iminka Sooyaal ay ku shaqlan tahay aynu markaasi taagnay. Waa taariikh dheer oo u baahan in si wanaagsan loo qoro. Waxaynu u dagaalamaynayna waa haynaa maanta oo waa gobonnimada. Gobonnimadii waxay dhalisayna waxa weeyaan inaynu dowladnimo ku duldhisanno. Dowladnimadii aynu 60-kii bishii Juun 26-keedii baynu inagu gobonnimadeennii qaadannay. Ya dharaartii walaalkii loo dhisayeen hortii dhashay sowma soo dhicin baa ayaa Cali Sugulle markaa lahaa. Haddana Juulaay baynu xiisadiina qaaday oo shantoo isweheshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Waxaan weligeedba innagun baana heesaynoo gebyeynay, dadkanaynu u gabyayno nu heesaynaana dad u jeedaba sidaaba maanta ay ugu jeedaan ama geeyaba may ahayn. Markaa waynu garannay waxa inagu joogtay dhiig, waxay inagu joogtay rag badan oo qaayale iyo dumar bale oo inaga dhintay, waxay inagu joogtay burbur aynu u badheedhnay. Xorriyaddaa qiimahaa leh, xorriyadda ayaa qiimahaa leh haddaynaan sidaa ugu badheerin. Maanta waad agtihiin waxa ka dhacaya Ukraine. Ukraine waxa weeyaan waa dal Ruushka ay walaala yihiin, badidooduba Afruush, inteeda beriga xitoorime Afruush bay ku hadlaan. Kuwii Afruushka ku hadlaayey ee reer Ukraine ee Ruushka ahaa ayaa maanta la dagaalamaya Ruushkii Ukraine soo weeraray, iyagoo la Ukraine naga mid baa tahay, sidan iminka ayna leeyihiin waa Somaliland naga mid baa tahay, naga mid bay tahay, ay u leeyihiin Ukraine waa naga mid, ayay maanta u dagaalamayaan Ukraine oo reer galbeed oo dhammina isu daba taagaa ogtihiin. Waa tii maalintii dhaweyto markii wafdigeenu tegey Washington, khudbaddii Muuse Biixi madaxweynuhu akhriyayey waxyaaluhu ku bilaabay waxaa ka mid ahayd waxa ay Ukraine maanta ka dagaalamayso ee aad ku taageeraysaan haddaad reer galbeed tihiin ayaannu annaguna haddaannu Somaliland nahay aannu ka dagaalannay. Sidaa aad Ukraine u taageeraysaan maanta ee aad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ugu taageeraysaan ayaannu geynaa inaad idinkuna maanta nagu taageertaan haddaannu Somaliland nahay xorriyaddaa iyo dimuqraadiyadda aannu haysanno. Xorriyaddaa iyo dimuqraadiyadda aynu haysannayna dowladnimadaynu ku dhisnay waynu wada leennahay. Ninka kursiga ku fadhiya hadduu maanta Muuse Biixi yahay, ayuu hadduu shalay Siilaanyo ahaa iyo hadduu ka hor Daahir Riyaale Kaahin ahaa iyo hadduu ka hor Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa iyo hadduu ka hor ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, raggaa halkaa ku sawiranaa sawirkooda ku arkaysaan, raggaasi dowladnimada daa innagaa u dhiibannay. Waa ammaan innagaasale, waa ammaano. Sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi waa ammaano weeyaan. Ammaanadiina way inoo hayaan sidaa ay isugu dhiibeen. Innagaa markaynu doonayno sida aynu dimuqraadiyadda samaysannay ee aynu codka u bixinno u dhiibanna, kolkaa innagaa marka codka layna siiyana ciddii kale aynu u garanno u dhiibanna. Wax inaga maqan maaha, wax inaga fogna maaha, waa waxaynu innaguna wada leenahay. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi maanta inaynu ammaanada ilaalinno weeyaan. In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaasay leedahay, waa ammaana inaynu ammaanada ilaalinno oo dadkaa leh dadkiina aynu u ilaalinno. Waxaynu ugu ilaalinaynaana waxa weeyaan inaynu cadaaladdii ku keenno. Waana waajib ina wada saaran. Mid kursiga ku fadhiya oo markaa jooga isaga ha u sii saarnaato qofkii kolba aynu dooranaynu kursiga ku fadhiisinno. Laakiin innagana maxay inoo sii saarantahay dadkeenna dabadda jooga? Waxay noo saarantahay Inaynu markaa aynu waaninno oo qofkii la shaqayno kolba aynu mas-uuliyadda u dhiibannay oo aynu aynaa noqon dad kala faquuqma, aynaa noqon. Xaashaa lilaah. Somaliland maanta, Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tacabkii SNM oo ay SNM dhashay, waxa weeyaan waa waxaasi maanta adduunku uu inagu majiiranaya. Dhaqan baanaynu u leenahay, sidaa aynu sheegnayoo waxaynu nahay dad xorriyad jecel. Way la yaabsan yihiin bani aadamku, waxay leeyihiin waa dadkan yara iska masaakiinta ee meeshan jooga ee dee saboolka ahi, sideebay dimuqraadiyaddan iyo doorashooyinkan ay qabanayaan iyo biometrigan iyo doorashooyinkan ay u soo baxayaan, sidii ay mahrajaan u soo baxayaan iyo fantasiye iyo farxad iyo xaflado u soo baxayaan ee ay durbaanada tumanayaan, Afrikadii kalena aanay taageenin, siday ku keeneen? Waxay ku keeneen dimuqraadiyadda inaynu ogaanno wax dhaqan inoo ah oo aynan galbeed kala iman, Westminsterna kalamaynaan iman, Washingtonna kalamaynaan iman, ee dhiiggeennay ku jirtaa. Sidaa aynu ugu dagaalannay gobonnimada aynu ugu dagaalannay. Waxaan garanayaa markaannu gudaha gelaynay 1984kii Buurta Sheekh, markaannu gelaynay ee aanu soconnay, inamada qaar baanu ka joojinaynay baabuurka. Markuuna qaadi waayey bay baabuurka soo korayeen, ay doonayeen inay baabuurka fuulaan. Markuu baabuurkii buuxsamay, waa dhallinyaro hadday ugu bataan 20 jiray ahayd. Maxaa waday? Maxaa waday ee baabuurka ay baabuurka ugu raayeen ee ay doonayeen? Qaar badan way dhinteen. Annagu waan noolnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshiina waynu wadnaa. Way noo dhinteen dhallinyaradaa 20 jiradii maalintaa. Waxaa waday dhiiggooda xorriyaddaa ku jirta iyo jacaylkeedaa waday. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, maanta waxaynu joognaa 41 sannadood kadib tacabkii aynu gallay iyo halgankii aynu gallay iyo waxaynu u dhimannay iyo waxaynu u dhibaatoonnayba, inaynu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu midhaheedii hayno. Waynagaa ku dabaaldegayna, aynu sii weynayno oynu sii camiro oo yaynaan ilaabin. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.